Aynu ka horumarnee, Jubbaland ayaa faahfaahisay safarka madaxweynaha oo Muqdisho ku imaanayo iyo cidda sugi doonta ammaankiisa inta uu joogo magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shirkii wadatashiga oo lagu qabanayo xerada Afisyooni, weliba iyadoona ergeyga Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ay la wareegeen hogaanka shirkaasi. Waxaa wararkan faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socota in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo la sheegay in qabsoomidiisu dadaal badan ay ku bixinayaan wakiilada beesha caalamka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan safiirka Mareykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, shirkan waxaa loo asteeyey inuu ka furmo xerada waa teendhada liirada Afisyooni, 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha hadda muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in teendhadan ammaankeedu ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana la fuliyey mid ka mid ah sharuudihii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay dalbadeen, kaas oo ku aadan in goob amnigeedu la isku haleyn karo lagu qabto shirka lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka laguna saxiixayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in Muqdisho ay imaan doonaan saacadaha soo socda ama toddobaadkan gudihiisaba, waxaana qeyb ka ah sharuudihii ay codsadeen in qaarkood hadda la fuliyey. Dowladda federaalk ayaa dooneysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad oo madaxdu ay ku saxiixayaan qodobo ay ka mid yihiin xalka laga gaaray khilaafka doorashada ee shirkii guddiyada farsamo ee kala matalaya dowladda federaalk iyo weliba maamul goboleedyada, kaas oo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, xogaan helina waxa ay sheegayaan in shirka Baydhabo kadib Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay la imaan doonaan saddex shuruud oo cusub, kuwaas oo qorsho uu yahay in shirka Muqdisho markuu furmo ay lasoo shirtagaan. Oo saddexda shuruudna waxaa qeyb ka ahaa: 1, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad xil gaarsiina. 2, in wixii sharciyad ah ee la ansixiyey wixii ka dambeeyay 27-kii December in meeshaasi laga saaro, waqtigaas oo ku ekaa muddo xileedkii baarlamaanka. 3, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii February, weerarkii lagu qaaday hotelka ay deganaayeen labadii madaxweyne hore iyo banaanbaxyadii la rasaasiyey. Waana shuruudaha la ogaaday ilaa hadda in labadan hogaamiye ay wataan ayna kusoo bandhigi doonaan shirka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaala u sheegay in shirka lagu wado in saddexda maalmood ee ugu soo horeysa ee Khamiista ilaa iyo Jimcaha, Sabtida inta udhexeyso inuu ka furmo shirkan teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynayaasha koonfur waa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ina ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa waxaa la sugayaa maalinta berri oo Arbaca ah inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Maantase Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo ilaalo gaara waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la filaya isla galaabta in Axmed Madoobe uu soo gaaro. Madaxweynaha Jubbaland ayaa gelinka dambe ee maanta la filaya inuu soo gaaro caasimada dalka Muqdisho si uu qeyb kaga noqdo xubnaha mas-uuliyiinta kaga qeybgalaya shirka soo socda inuu ka furmo Muqdisho. Ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa goor hore ee maanta ah kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in gelinka dambe maanta uu kasoo degi doono magaalada Muqdisho, waxaana xubno kamid a madaxtooyada Jubbaland ay Risaala u sheegeen in madaxweynuhu uu degi doono xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo meel loogu diyaariyey si loo sugo amnigiisa. Waxaana amnigiisa sugaya ciidanka AMISOM iyo ciidanka kale ee sida gaarka u tababaran ee maamulkiisa Jubbaland ka socda maanta diyaaradaha lagu keenay. Axmed Madoobe ayaa horey u diiday inuu tago madaxtooyada. Si lamida waxaa la filayaa isla maanta in Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Marka laga soo tago imaanshaan madaxweyne Farmaajo ayaa 4 sano kadib waxa uu tegayaa halkii lagu soo doortay, isagoo muddo bilah sharciyadii ay ka dhammaatay, sidoo kalena ku guuldareystay muddo bil gudaheeda in saddex mar uu cilaamiyo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, taasoo aan hal midna ka fulin. Waxaase la ogeyn shirkan oo la ogaaday in beesha caalamka ay garwadeen ka tahay, gaar ahaan wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sarkaal ajnabi ah oo lagu qabtay howlgal laga fuliyey Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Weys Bashiir.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa howlgal cir iyo dhul ah Qaaday deegaanka Basre oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay fariisin ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay shalay galankii dambe ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanka, waxaana ciidanku ay ooda ka qaadeen maxaabiis badan oo u xirnaa. Sidoo kale waxa ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka hogaaminayay howlgalkaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi saacado fara badan qaatay in lagu soo afjaray Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi, oo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo weerari jireen mararka qaarkood. Waxa uu sidoo kale intaasi uu raaciyay in ay burburiyeen maxkamadii ay lahaayeen Al-Shabaab ee ku taalay deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in lagu qabtay sarkaal ajnabi ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo dalka uu kasoo jeedo iyo halka dhalasho ahaan uu haystaba aysan weli cadeynin, balse saraakiishu ay sheegeen in magacyadooda saraakiisha la qabtay ay soo bandhigi doonaan. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab looga hadlay howlgalkani ay sheegeen ciidanka xoogga dalka inay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahisay sababta ay u joojisay duqeymihii ay ka fulin jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ka waramaya warkan wariyeena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweyne Joe Biden ayaa joojiyay duqeymaha aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ka dhaca meelaha ka baxsan goobaha dagaalka ee ka howlgalaan ciidamada Maraykanka, isagoo dib u bedelay siyaasadii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump, kaasi oo militariga si xora u siiyey in ay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ay ka fuliyaan duqeymaha. Duqeyn kasta oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo qorsheynayo kooxaha jihaadoonka ah ee ka baxsan Afghanistan, Syria amaba Ciraaq waa in la ogaadaa ama uu ogaadaa Aqalka Cad, ayaa uu yidhi afhayeenka Pentagonka Maraykanka John Kirby. Waxa uu tilmaamay tallaabadaasi inay tahay hagitaanka kumeel gaarka ah ee lasoo saaray si loo hubiyo, madaxweynuhuna uu ogaado aragtidiisa ku aadan ee ka buuxda in uu ogaado meelaha ay ku baxayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, duqeymahooda halka ay ka fulinayaan. Looma jeedin doono in ay si joogto ah ay macnaheedu ay tahay in la sii wado arrintan, laakiinse waxa ay tahay waa inuu madaxweynuhu ula socdaa dhaqdhaqaaqa, ayaa uu yidhi. The New York Times wargeeska kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay in tilmaamaha cusub ee qarsoodida ah loo gudbiyey taliyaasha militariga kadib markii Biden uu yimid xafiiska 20-kii bishii January, laakiinse keliya la shaaciyey maalmihii lasoo dhaafay. Lama soo koobi karo lama soo laga soo bilaabo ugu horreyntii bishii koowaad ee sanadkii 2016-kii. Trump waxa uu dib u rogay arrimihiisii ku aadanaa Pentagonka ee madaxweynaha isaga kaga horreeyay xilka ee Barack Obama, taasi oo ku saabsaneyd howlgallada ka dhanka ah kooxaha jihadoonka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay si deg deg ay ula soconaysaa xaalad kasta oo kasoo baxda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee duqeymaha ka geysanaya dibadda, iyaga oo noqday qaab kale oo ah in hadda la bedelo arrimaha siyaasadda ee Maraykanka. Inkasta oo militariga uu sheegayo duqeyntooda inay tahay khatarta NGO-yada, waxa uu sheegay weeraradu inay u badan yihiin arrimaha ku saabsan qarsoodida iyo sidoo kale siraha Maraykanka ee bannaanka ah si ay xagjiriinta iskaga ilaaliyaan. Kusimaha kormeeraha guud ee Pentagonka Maraykanka Kellen Frin ayaa waxa uu warbixintiisii ugu horreysay ee uu soo saaray ku sheegay in militariga Maraykanku uu Soomaaliya uu laga daabacay warbixintii ugu horreeyday bishii February, waxaana uu sheegay in dib loo soo saari doono warbixinada ku aadan howlgallada Africa ee uu yahay in la bilaabo sanadkan 2021-ka. Waxaana uu sheegay Shabaab, dowladda Islaamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalantay iyo kooxaha kale ee argagixisada ah in si ku filan loo muquuninayo loona nusqaaminayo awoodooda, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay xaaladaha abaaraha ee ka jira maamulkaasi. Baaqna wuxuu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ka waramaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah ku gudoomiyey shirkan oo diiradda lagu saarayo xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, taa oo saameysay nolosha dadka iyo xoolaha. Shirka ayaa waxaa madaxweynaha kala qaybgalay guddi gaar ah oo loo magacaabay gurmadka abaaraha iyo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa hab maqal iyo muuqaal ah kaga qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey, deeq-bixiyaasha caalamiga ah iyo weliba ururada gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka, iyaga oo sheegay inay ka qeyb qaadan doonaan dadaalka dowladda Jubbaland ay ugu jirto sidii loogu gurman lahaa dadka abaaraha ay saameysay oo ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay.
Dadka ku nool caasimada Puntland ayaa amaro lagu soo rogay, iyadoona ciidamada ay weli wadaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Waxaa faahfaahinaysa Xamdi Mahaddiiriye.
Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amar ku socda dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, siiba dadka socdaalaya ama safraya ee ku sugan halkaasi. Booliiska Garowe ayaa shaaciyey in qof kasta oo soo gelaya ama ka baxaya Garowe looga baahan yahay dabiin ka hor inta uusan safrin ama uusan soo gelin gudaha magaalada. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska ayaa intaasi ku daray in qofka laga doonayo inuu caddeeyo ujeedada uga baxayo Garowe ama uu usoo gelayo. Qof walba oo soo gelaya ama ka baxaya magaalada waxaa laga doonayaa inuu keeno damiin, islamarkaana caddeeyo ujeedada uu uga baxayo ama uu kusoo gelaya magaalada Garowe, ayuu yiri Axmed Maxamuud Cali oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliiska Puntland. Arrintan ayay Puntland kaga gol leedahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortagi lahaa suurtagalnimada weeraro ka dhaca halkaasi. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii weerar culus ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaa oo ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac.
Halka warkaasi aad ka dhageysaneysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Boqolaal ka mid ah banaanbaxayaasha dalka Myanmar ayaa baxsaday. Boqolaal ka mid ah mudaaharaadayaasha Myanmar oo lagu xanibay gudaha hal degmo oo ka tirsan magaalada Yangon ayaa la ogaaday in ay baxeen kadib isku dhac habeenkii dhex maray. Dhaqdhaqaaqyaashu waxa ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters maalintii Talaadada in dhowr mudaaharad ah ay awood u yeesheen in ay baxaan kadib markii ay ku xayirmeen markaa ay ku xayireen ciidamada ammaanka degmada ay markaa halkaasi la isugu geeyay dhammaantood, halka qoraalka baraha bulshada ay soo saareen banaanbaxayaashu ay ku sheegeen inay awood u yeesheen in ay siibtaan aroortii hore kadib markii booliisku ay ka baxeen aagaasi. Shariamon oo u ololeeya arrimaha dhalinyarada ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters maalintii Talaadada ahayd inuu ku xayirneed dhisme ay la degtay ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 qof, laakiin ay hadda awood u yeelatay in ay guryaheeda aado. Laakiin sidoo kale waxaa jira warbixino sheegaya in ugu yaraan 50 qof oo aagaasi ku xirnaa bilaa amaro gelinkii dambe ee Isniintii ilaa subaxnimadii Talaadada ay baxsadeen. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya shaqsiyaad katiinadaysan oo ay ku hareereysan yihiin booliiska iyo ciidamada amniga oo ku labisan dharka dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka lagu soo waramay in ay baarayeen guryaha islamarkaana ay ridayeen qoryo iyo bamgacmeedyo, iyadoona ay ugu hanjabayeen dadka degan magaaladaasi in ay ciqaabi doonaan haddii lagu qabto, iyadoo oo gabaad siinaya banaanbaxayaasha bandowga waqtiga habeenkii ah lagu riday toddobaadyo.